Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada Sahal Software. Waxaad nagala soo xiriiri kartaan sahalsoftware.com. Taxanahan waxaan ku baran doonaa barashada cilmiga networkinka, annagoo si khaasa uga eegi doona CCNA ama Cisco Certified Network Associate. Anigoo Engineer Abyad ah ayaa idinla socodsiin doona, kana mid ah howlwadeenada Sahal Software. Haddaba qaybtan waxaan ku arki doonaa ee configurationka muhiimka ah ee markaa switchkii soo qaadid. Marka hore waxaan aragnay modeskiisii iyo modesyada kala duwan oo switchku leeyahay. Haddaba intaa mode markaan fahnay si guud, waxaan hadda u baahanahay inaan switchka caadi configurationkiisii bilowno oo dee shaqadii caadiga ahayd qabano. Marka inta waxaad u baahan tahay ayaan insha Allah ee halka kan ku dhigan doonaa. Marka ogow, waxaad number one u baahan tahay mathalan switchka horta dee markaad ugu horeyso lagu keeno inaad horta magac u bixisid, name, magac inaad u samaysid, sooma? Number one. Number two, waxaa loo baahan yahay sidoo kale in maadaama cid kasta geli karto inaan passwordsyo u samayno. Iyadana password baa loo baahan yahay inaan u samayno, waa waxyaabaha baseka ka ah switchka. Haddaba qaybtan waxaan ku baran doonaa sida switchka magac loogu sameeyo iyo saddex nooc oo passwordyo kala duwan ah sida switchka loogu sameeyo. Password waxaa la yidhahdaa telnet o waa midka banaanka laga soo gelaya lagu xiraa. Telnet waxa weeye marka matalan switchka lagu soo gelayo meel kale banaanka laga soo gelayo, oo matalan computer kale oo xaafadda ku yaalla ama shirkadda meel kale ku yaalla ayaa rabtaa inaad kasoo gashin switchka oo meesha ku yaalla. Midkaas waa telnet password. Midna waxaa la yidhahdaa consoleka markaa gelisid ayaa kusoo gelaysaa, oo asna waa midkaas. Midna waa enableka, waa configure, waa privilege modeka markaa soo gelisid ayaa lagaa rabaa, oo waa passwordka saddexaad. Markaa saddex password ayaan u samayn doonaa. Marka kan caadiga waa password caadiga. Kanna waxaan isticmaalaynaa enable secure ama mid security ah oo asna password fiican oo nooc fiican ah ayaan isticmaali doonaa, ama enable sec baa la yidhaahdaa. Haddaba marka aan u gudubno practicalkii, waa hagaag. Haddaba waxaan u baahanaa inaan meeshaan tagno, switch aan soo qaadano. Switchka aan isticmaalno badanaa 2960 weeye series. Haye, switchka aan soo kacsanay, waa kana, waa daarmaya switchkii. Switchka markuu daarmayo processkaasu maraa. Xitaa haddaad hadda markaa gelisid dee consoleka gelisid oo damacdidina hadda switch caadi oo ku yaalla aad isticmaashid, waxaa arkaysaa inuu isla processkaas maraya, qaabkaasoo kale u daarmaya. Wuxuu soo aqrisanayaa operating systemkii, flashta kasoo qaadaya, kadib wuxuu ku keenayaa meeshii aad ka aqrisan lahayd oo ramka ahayd ayuu ku keenayaa. Waaya, haddaba marka aan u gudubno levelka labaad. Hadda waxaan joognaa user mode, aan u gudubno privilege mode. Enable baan qoraynaa ama en. En macnaha enable bay ka dhigan tahay. Marka aan tagno, enable iyo en waa isku mid. Enable, okay, enter baan leenahay. Tab baa taaban kartaa koor kugu dhamaysan. Marka en qortid, tab baa taaban kartaa. Hadda sh marka qortid, tab baa taabatid, show buu ku noqonaya. Marka haddana aan tagno configuration. Maadaama hadda configuration samaynayno, waa inaan configuration ka tagnaa, maadaama password ku iyo magaca bedelayno. Horta switchkan maadaama aanan fahmaynin, switch baa iskaga qorane, magacaan ka bedelo. Waxaan leenahay host n ama host name, magac baan u bixinaynaa. Marka waxaan leenahay test switch, test switch baan u bixinaynaa. Waaye, mathalan test switch baan u bixinay, enter baan dhahnay. Enter markaan dhahno, waxaa inoogu xiga waxaan u bixinaynaa oo haddana ina sugaysaa. Hadda waa kanaa, magacii muxuu noqday? Automatically test switch buu noqday. Waxaa marka hadda ina sugaysa inaan samayno, maxaa la yidhahdaa, passwordadii kala duwanaa aan isticmaalaynay. Marka passwordkii ugu horreeyo horta consoleka ayaan ku xiraynaa, line console, line console zero, garanaysaa, line console zero. Kadibna password baan bixinaynaa, password oo password ah magac baan bixinaynaa. Marka mathalan waxaan u bixinaynaa som one, ama waxaan u baxsanaynaa, waa iska fududaysanaynaa, passwordka Cisco baan ula baxaynaa si aanan hadhow iloobin. Cisco baan u baxsanay, enter baan dhahnay. Marka passwordka haddee Cisco meesha anigu ku qoray, magaca artaa ku qoran kartaa, Warsame Faarax Cali. Password kasta u baahan tahay, xitaa mid adag baa gelin kartaa, waa zero iyo one iyo hash iyo probably Cisco. Dee password weligaa ha ka dhigan, sababta cid kasta og inaa Cisco laga dhigta marka ugu horeysa. Marka weligaas passwordka Cisco ha ka dhigan. Okay, marka haddaba passwordka u bixinay, waxaan ku daraynaa sidoo kale, waxaan leenahay login. Halka kan waa kii ugu horreeyey, waxba looga uma baahnin qaybtan. Okay, marka inta halka kan waa haysataa, waa haysanaa, halkan waa isla haynaa. Passwordka u bixinay, exit baan leenahay. Kaa waa kii ugu horreeyey oo consoleka ahaa ayaan password u bixinay. Waaya, haddaba waxaa inoogu xiga kii labaad. Hadda haddaan exit dhahno oo wax oo dhan haddana exit dhahno oo soo galno, Enable. Sug, hadda hal mar aan si configurationka hal mar si fiican aan ugu celino. Line con zero, password Cisco, login. Okay, login synchronize waa dhihi kartaa. Login synchronize waxay ku fiican tahay mathalan badanaa hadda switch caadi markaad joogtid, dee waxaa ku dhacaya, maxaa la yidhahdaa, messageyaha kugu soo baxbaxaya. Marka login synchronize way kugu fiican tahay inaad samaysid login synchronous, login synchronous. Waaya, intaa marka waa isla aragnay. Passwordkii labaad baan haddaba xiraynaa oo privilege-ka ahaa. Enable waxaan leenahay, enable sec, passwordkii markaas qoraynaa. Waxaan kan u bixinaynaa Cisco one baan u bixinaynaa. Waaya, waxaa inoogu xiga kii telnet markii lagu soo gelayay. Marka telnet waxaan qoraynaa line VTY virtualkii zero qoraynaa, ilaa iyo 15 weeye. Ma ujeedaa? Maadaama switchkan ilaa iyo 15 telnet baa lagu soo geli karaa switchka. Marka ilaa iyo afar baa iska isticmaalaynaa, zero ilaa iyo four, oo marka afar telnet bas baa lagu soo geli karaa switchka, yani afar qof baa soo geli karta switchka halkii mar. Marka password baan bixinaynaa Cisco one baan kii dhahnay kii hore, kana Cisco two, Cisco two. Marka waxaan ku daraynaa sidoo kale login, waxaan ku daraynaa login. Kan hadda login halkan awood badan oo ma laha midkaano. Okay, login baan leenahay. Waaya, marka exit baan leenahay, waa isaga baxaynaa. Exit baan leenahay, enter baan leenahay, enable. Passwordka ugu horreeyana weydiinayaa, Cisco one weeye kan. Haddana enable waa joognaa. Marka hadda hal waxbaa halkaa fahmaysaa, waxaa inaga maqan passwordkii kale ee ugu horreeyey. Marka kaa wax sababta inooga maqan yahay waxa weeye, haddaan hal mar ku noqono line con zero, waxaan leenahay hal mar login, login taasaa ka maqan. Haya, enter aan dhahno. Soo jeedi, marka passwordkii waana weydiiyey kii ugu horreeyey. Marka passwordka ugu horreeyey consoleka maxaan u bixinay? Cisco. Waa qorayaa ogow, laakiin ma arkaysid. Enter baan dhahay, waa ii qormay. Fiirso hadda halkan, enter markaan dhaho password bay iga rabaa. Passwordka waa qorayaa laakiin ma arki kartid. Okay, Cisco baan qoray. Haddaan hadda wax khaldan qoro oo d ku daro, enter dhaho, waa iga khaldamaysaa, waa diidaya. Cisco markaan haddaan qoray, enter baan iri. Waaya, haddaba enable baan iri oo kii labaad oo dee privilege marka lagu geliyey ah, kaa kii ugu horreeyay console ku ahaa oo marka ugu horreysay portiga aad kusoo gelaysid. Enter baan iri, enable markaan iri ama en oo enable u taagan. Passwordkii marka haddana Cisco one. Ha, kii saddexaad bas, kii saddexaad halkan lagama soo galay. Kii saddexaad waa telnet ahaan markii lagu soo gelaya weeye. Waaya, marka taas horta waa taa. Intaan marka waxba save garayn ayaan waxaan u baahannahay marka koowaad in aan soo qaadano computerro halkaan soo qaadano, dee aan xiriir samayno network caadi ah, computeradan wada xiriiraan. Computerkan kan aan soo qaadano wixii, maadaama switch configurationkiisa keliya inaan samayno aysan muhiim ahayn. Kasoo qaad waxaan halka kan haysanaa afartaa computer. Afartaa computer marka waxaan rabnaa inaan switcha ku xirno. Marka straight through baan soo qaadanaynaa, xarigan straight through-ga waxaa fast ethernet aan kaga xiraynaa dhinacan. Halkaana afartaa god 24-ka kaan rabno, kow baan kaga xirnay, kan waxaan kaga xirnay labo, kan waa ku xiraynaa. Marka kan aan iska cancelno, ka hadhow aan isaga xiran doonaa IP-ga. IP ama aan wadno, dhib malaha, waan wadi karnaa. Waxaa maaha IP-yadaas aan gelgelinayna, waqtigaan xoogaa fududaysananay. Marka kan IP aan gelino, desktop baan tegaynaa, IP address waa computer caadiyeed oo jooga 192.168.5.2 baan siinay. Default gateway uma baahni, sababtaa waa local area, waa yani waa local, hal network bay yihiin, hal network. Okay, 192.168.5.3 waayahay. Imow halka kan, 192.168.5.4 waayahay. Haddana kan soo fur, 192.168.5.5. Marka u fiirso, kan maxaan siinay? Messagekaasaan soo qaadanaynaa, Kan waxaan siinay .2, kana waxaan siinay .34 iyo .5, soo ma taas? Marka hataa sometimes hadaa xataa ilowdid, waa dul tegi kartaa. Saasaad dul tagaysaa. Markaad dul tagtid, muxuu kusoo qorayaa? IP ga gashan, sorry, .2 baa gashan sidaas. Kana maxaa gashan? .5. Marka hadda haddaan kan tagno oo CMD soo furano, command prompt, marka waxaan ping garaynaynaa ping 192.168.5.2. Replying, waa reply garaynan, waa isla xiriiri karaan, hal network bay iskula jiraan. Okay, two oo aan computerkii two aan galno, waa computerkii anagoo tagnay, CMD giisa caadiga soo furanay, ping 192.168.5.5. Maxaa ujeedaa? Replying 192.168.55 byte 32, 10 millisecond buu kula xiriiraya, 10 millisecond. Okay, marka shan packetskii waa la afar baa la diray, afar baa la receive gareeyay, lost waa zero, waa okay. Hadda xaaladdu waa isku aadantay. Marka waxaa fahmaysaa local area wax kale uma baahno. Markaa rabtid inaad 10 computer oo kale iyo hal switch isku xirtid oo 10-ka computer isku xirtid, wax kale uma baahnid. 10-ka computer, 10 xarig oo straight through ah oo UTP ah oo RJ45 iyo labada dhinac kaga xirtid, oo qaabkii B iyo B u samaysid, oo switchkii iyo computerka isku xirtid, dhag dhag sidaan oo kale isugu xirtid, kadib IP isku loo kale aad gelisid. Yani hadda five annagoo maxaa isticmaalnay? Networka isticmaalayna hadda muxuu ahaa? 192.168.5.5.0, yani waa networka guud. Marka /24 wey. Si kale haddaan dhahno, subnetka isticmaalayaan 255.255.0, saas wey. Marka qaab ahaan noocaas u shaqaynayaan oo /5 kaas isticmaala, halkaasay ku kala duwanay hostigaas zerodaas meesha ama mar one ka dhignay, mar two ka dhignay, mar three ka dhignay. Marka waa isla xiriiri karaan. Marka si kale iskula xiriiri karaan, waxaan soo qaadan karnaa messagekan. Hadda haddaan kan kasoo dirno, ku dhufano oo kan ku dhufano, day success, wuu tegay bay ka dhigantaa. Haye, haddana kan aan soo dirno, success, waa tegay. Haddana kan aan kan ula xiriirsiino, successful, waa isla xiriirtay. Marka yacni wixii oo dhan baa isku aadan, xaaladdu waa okay. Marka hadda local LAN baan samaysanay, hal network ah, networkeena 5.0. Hadda haddaa internet joogto, meel internet cafe, intaa unbaa u baahan tahay keliya bas. IP-ga inaad saa u gelgelisid keliya, xitaa default gateway uma baahnid. Saasaa isugu xiranaysaa, dhag, waa iskugu aadantaa, waa wada xiriirtay. Inkastoo dee aad u baahan tahay inaad kusii xirmatid waxyaaba kale oo kale aad usii baahan tahay, laakiin localkii saasuu kugu dhan yahay, sheekadu waa isku dhanta. Localka waa isla xiriiri kartaa switch, waxaa soo qaadan kartaa printer, waa share garayn kartaa oo kana switcha kusii xiraysaa, waa sharing buu noqonaya, iyo waxyaaba kaloo badan baa samayn kartaa. Waaya, marka hadda maadaama kombiyuutarada isla xiriireen, switchkiina ku xiran yihiin, kuwan waa kombiyuutarra caadi, waa kombiyuutarkii caadiga ahaa. Waayahay, marka si guud marka waa isla fahnay, kombiyuutarada waa wada xiriireen, waa isku xiran yihiin cablekii, switchkii halkan inoo yaala, waa fahnay. Marka hadda u fiirso, up maxaa noqday? Lambar 8, lambar 7 up sidoo kale noqday, 9 iyo 1 intaba up bay noqdeen. Marka hadda haddaan dhahno hal mar show IP interface brief, hadda haddaan dhahno, waxaa ogaanaysaa inay up yihiin kuwaas. Sababta up maxay u yihiin? Labadaba manually iyo protocol ahaanba. Protocol yacni shutdown lama dhihin, oo shutdown haddaan dhihi lahayn, hadda portiga haddaan galno, shutdown dhahno, shutdown bay xaaladdu noqonaysaa. Halkaana status ahaan buu up u yahay oo yani cableka meesha gashan. Hadda u fiirso one, hadda haddaan configuration terminal tagno oo int fast ethernet 0 1 aan galno oon dhahno shutdown, maxaa dhacaya? Protocol down baa message soo qormay, automatically down baa soo qormay. Marka haddaan si kale haddana ku noqono privilege modekii oon qorno koorkii hore show IP interface brief, waxaa fahmaysaa in number one waa up, laakiin protocol ahaan buu down yahay. Marka mar haddaad maqashid waxaas protocol waa down, waxay ka dhigan tahay code aad gelisay baa jira oo qasbaya, protocol ahaan waa down yahay. Laakiin maan statuskaas waa maxay? Waa cablekii caadi ahaan waa gashan yahay, waa okay wey. Okay, hadda haddaan ku noqono configuration terminal, aan dhahno int fast ethernet 0/1, marka waxaan dhahaynaa no shut garanaysa, up buu marka hadda noo noqday. Waa ujeedaa qoraalka soo qormay, up baa qormatay. Exit dheh, exit dheh, aan kusoo noqono show IP interface brief. Hadda ujeedaa fast ethernet 1 yani up buu noqday, markii horena down buu ahaa. Marka qaab ahaan noocaas u shaqayn karaa. Marka mar labaad switchkeeni baan ku noqonaynaa, magacaan ka bedelanaynaa, waxaan leenahay hostname. Magacaan hal mar ku noqonaynaa, waxaan u baxsanaynaa, maxaa la yidhahdaa, Sahal Software SW ayaan u baxsanaynaa. Waaya, marka waxaa inoo dhiman inaan save garaysano. Marka la save garaynayo, write baa la yidhaahdaa. Waa save garaysmatay building configuration oo qayb soo qoray, waa ujeedaa, waa save garaysmay. Write marka fiiri, caadi oo u dhamaystiri kartaa, qaabkaas waa dhigi kartaa, waa write, waa save garaysmatay. Copy run start, copy running configuration start waa dhigi kartaa. Inta baadana sii leedahay. Qaabkan waa loo save garayn karaa, kan waa loo save garayn karaa, kanna waa loo save garayn karaa. Labadaba ama write baa u save garayn kartaa ama copy run start, labadaba waa isku mid oo saas ayaa loo save gareeyaa. Waxaa laga yaabaa weliba switchada qaybtooda inay kaa diidaan write oo markaa kan ay kaa qaataan. Marka hadda kadib haddaan dabino switchka xitaa aan soo daarno, yani xogtii nagama dhumayso, qaab ahaan saas inoo noqonaysa. Marka si guud casharkan waxaan kusoo baranay qaabka switchka magaceeda looga bedelo, IP-yadii, yani passwordadii kala duwanaa loo baahnaa, ha ahaado kan ugu horeeya marka la soo geliyo oo laga rabo Ciscan u bixinay, enable baan dhahnay, kan labaad Cisco one baan dhahnay, waa isla aragnay. Sidoo kale portiga sida loo dabin karo, loo daari karo waa aragnay. Sidoo kale magaca switchka sida looga bedelo waa aragnay. Marka guud ahaan casharkeena maanta intaasuu inoogu egyahay. Aad baa umahadsantay. Waxaan balan insha Allah cashar ku xiga. Asalaamu calaykum.